Wallahi shaqada macalinimadu waa shaqo adag. Shaqooyinka ugu adag bay ku jirtaa shaqada macalinimadu. Waa shaqo ka fikir u baahan, shaqo guriga aan kaaga hadhaynin, shaqo marka ilaa guriga aad tagtay aad ka fikiraysid maxaa samayn doontaa, maxaa qaban doontaa arig.
Laakiin dee waad xiisaysaa?
Anu aad iyo aad baan macalimada u jecelahay. 7da cisho wax la dhigto, hal maalin oo keliya ayaanan waxba dhigin. Ilaa khamiisaha waxbaan dhigaa ardayda, kaabis baan u sameeyaa ardayda, waxyaabo kale discussion aan u sameeyaa.
Qalinjabinta dufcaddii 12aad ee Samaraat College amba Institute, Macalin Xamse ayaa ila taagan oo ka mida macalimiinta saaka ardaydoodu ay halkan ka qalinjabinaysay. Macalimiinta ay ardaydu u mahadnaqayeen, ay lahaayeen, ka mahad sheeganayeen. Macalin horey, soo dhow.
Waan dhawahay.
Saaka waa idiin farxay?
Farxad aad iyo aad weliba, sababtoo ah arday aan muddo badan kusoo dadaalaynay, kusoo tabcaynay, tacbaanin badan ku jirnay ayaa saaka midho dhalkeedii helnay. Keliya waa qalinjabin iyo warqad la siiyo shahaadadu weeyaan, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ogahay waxa qalbigooda ku jira iyo wixii ay halkan ku barteen iyo inta maskaxdooda ay hoos u qodeen. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay taas.
Shaqada macalinimada ka war?
Wallahi shaqada macalinimadu waa shaqo adag. Shaqooyinka ugu adag bay ku jirtaa shaqada macalinimadu. Waa shaqo ka fikir u baahan, shaqo guriga aan kaaga hadhaynin, shaqo marka ilaa guriga aad tagtay aad ka fikiraysid maxaa samayn doontaa, maxaa qaban doontaa, ardaygaas siduu horumarin doontaa. Waa shaqo aad iyo aad u adag.
Laakiin dee waad xiisaysaa?
Anu aad iyo aad baan macalimada u jecelahay. 7da cisho wax la dhigto, hal maalin oo keliya ayaanan waxba dhigin. Ilaa khamiisaha waxbaan dhigaa ardayda, kaabis baan u sameeyaa ardayda, waxyaabo kale discussion aan u sameeyaa. Aad iyo aad baan u jecel macalimada.
Ardaydii kuugu xiisaha badnaa ee ku soo mara sanadkeebuu ahaa?
Wallaahi arday badan oo xiisa badan baa soo martay ilaa 2018-kii ilaa maanta. Arday kumanaan gaadhaysa ay soo martay. Ardaydii ugu xiisaha badnayd waxay ahaayeen arday 2024-kii sanadkii hore ka qalin jabiyey bay ahaayeen arday ugu xiisaha.
Arday aad wax bartay markuu meelaha kaaga soo horbaxo, maxaa yara dareentaa?
Aad iyo aad baan u dareemaa. Arday wax fara badan aan baray, arday aad iyo aad xitaa social media caan uga noqday oo horaan wuxuu soo baray oo topiga soo jeediyey baa jira oo aad iyo aad loo hadal hayay. Alxamdulilah, ardayda maantana insha Allah mawduucyadii soo jeediyeen iyo soo hadlayeen in la hadal hayn doono ma rajeynaya hadduu Alla idmo.
Macalaad baan kugu hambalyeynaya.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, thank you.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.